Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey wafdiga wasiirka xubno ka mid a golaha wasiirada ee dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo weliba kan degmada Boosaaso iyo shacab aada u tiro badan. Suweyska Cayte, wariyahayaga magaalada Boosaaso, ayaa faahfaahinta warkani inoo soo dirtay.
Halkaan aan ku sugannahay waa kantaroolka weyn ee magaalada Boosaaso. Waxaa maanta si rasmiya loogu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo maanta halkaas si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweyntiisii qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiil, waxgarad iyo bulsho weyn aad u fara badan. Socdaalka uu ku yimi wasiir Juxa magaalada Boosaaso ayaa ka mid ah safaro uu ku marayay qaybo ka mida gobolada Puntland, taas oo gogol xaar u ah safar uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la filayo inuu ku yimaado magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soo dhoweynta kadib wafdiga ayaa loo galbiyey qasriga madaxtooyada ee Boosaaso, halkaasoo ay hadallo soo dhoweyn ah ka soo jeediyeen duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado.
Waxaan maanta ku soo dhaweynay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka Soomaaliya, mudane Cabdi Faarax Juxa. Mudane wasiir, ku soo dhawow magaalada Boosaaso, waa magaaladaadii, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa degmada labaad aanu kugu soo dhaweyno gobolka Bari ka mid ah. Waa magaalo madaxdii ganacsiga ee Puntland, waa magaalo hooyo u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wasiir, mar kale gobolka Bari kusoo dhawow, degmada Boosaaso oo hooyadii ummadda Soomaaliyeed ah baan kugu soo dhaweynayaa.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Siciid Maxamed Raage oo madasha ka hadlay ayaa ku ammaanay wasiir Juxa shaqada uu u hayo ummadda Soomaaliyeed.
Waa ninkii noogu dhexgal badnaa wasaaradda wakhtigayagii, maxaanku idhaahdaa, gobollada, oo runtii aada u dhexgalay, aad buu ugu ammaanaa. Waana nin matela shacabka Soomaaliyeed ama kan Puntlandba labadaba ama dowlad goboleedyada Soomaaliya, waa nin dhexgeli kara runtii. Wasaaraddaasna waxaan u aaminsanahay wasaaraddiisii ahayd.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoona bulshada ku nool magaalada Boosaaso kula dardaarmay ka shaqaynta amniga.
Aad baan u faraxsanahay, sharafna waa ay tahay inaan maanta safarkii dheeraa ee ayaamaha socday aan kusoo cagtii ugu dambeysay kusoo dhigo magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland. Boosaaso, saad sheegteen, waa hooyadii Soomaaliya, in loo aqoonsadana way ku habboon tahay. Waqti dheer oo burbur ku jiray oo Soomaaliya kala yaacday, waxay meeshii lagu soo mooday, meeshii la wada degay. Waxaa ugu muhiimsan ammaanka halkan in loo istaago, shacabkuna ay dowladda gacan siiyaan, xoolahooda iyo xooggoodana ay ku bixiyaan. Suurtagal ma aha dadka ladnaanta iyo xoolaha iyo wanaagga ku nool in wiilal madaxa duuban oo aan la aqoon meeshay ka yimaadeen intay buuraha u galaan ay baqdin iyo welwal ku joogaan. Suurtagal ma aha. Dadku waa inay sharaftooda ilaashadaan, waa inay maalkooda ilaashadaan, waa inay xoolahooda ilaashadaan, waa inaysan cidna ku hadlayn, xoolahooda iyo xooggooda inay ku bixiyaan waayo, kalsoonina inay helaan waayo. Kalsoonidu maalintay meesha ka baxdo oo baqdinay timaado, maalintaa wey maalinta laydin yaaba. Puntland waxay ahayd mashruuca ugu wanaagsan oo dadkan iyo deegaankan laga sameeyey 27 sano ka hor maamuladii kala dambeeyey. Waxay ahayd wax lagu soo mooday, ammaan lagu helay, sharaf lagu helay, dadkii ka soo shaqeeyeyna ammaan iyo bogaadin ay mudan yihiin.
Safarka wasiir Juxa ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la filayo inuu soo gaaro deegaanada Puntland. Suweyska Cayte, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, kantaroolka magaalada Boosaaso.